Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xaaladda shirka iyo meesha wax marayaan iyo wufuudda ku qulqulaysa iyo waxa dhan waa shirka Sharmasheikh aan idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey. Ayaanu halkan waxaynu ka bilaabaynaa oo aan idinkugu haynaa war ay soo wada saareen si gooni gooni ah Smotrich, Ben Gvir iyo Netanyahu. Waa saddexda nin ee macangegiinta ah ee iyagu la sheego inaanay marnaba ogolayn nabad iyo waxa kan oo ay rabaan dagaal, wixii ku dhimanaha ku dhinto. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay Smotrich waxa uu sheegay 7da Oktoobar oo shalay ku beegneed ahaydna sanadkii labaad oo buuxsamay dagaalka ay kula jiraan reer Gaza, waxa uu sheegay inay markaa ku kacday qiimo culus oo xanuun badan dadkiisu inay ugu kaceen. Dhanka kale, Smotrich wuxuu sheegay, oo ah wasiirka maaliyadda, xasuuqii sida uu yidhi ay Xamaas noo geysatay 7dii Oktoobar waxa uu markaasi nagu keenay dhibaato ay dadkeennu markaa ay soo gaartay, ayuu yidhi. Dagaalku ma dhammaan, ayuu yidhi Smotrich, waxaana jira kuwo nagu boorinaya inaan dib ugu laabanno. Wuxuuna ku hanjabay inay tirtirayaan, waxa uu yidhi, cadowgooda. Sida uu sheegay isaga, waxaan joognaa, ayuu yidhi, isgoys. Ma isu dhiibi doonno cadowgeenna reer Gaza oo aan mana u oggolaanayno, ayuu yidhi, inay markaa ku nagaadaan meel ku dhow xuduudkeenna. Israa'iil waxa uu sheegay in mar kale ay markaa doonayso heshiisyo diblomaasiyadeed, laakiin waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbalayn in heshiisyo aan u qalmin warqadda lagu soo qoro intaa dagaalka uu ka dhammaanayo. Sida uu yidhi, ma oggolaan doono in dowladnimadeenna ay burburto, ayuu sheegay. Dhanka kale, wasiirka amniga Ben Gvir ayaa isaguna war soo saaray. Waxa uu sheegay ma iloobi doonno mana cafin doonno kuwiina weeraray, sida uu yidhi. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in Israa'iil aysan iloobi doonin oo aanay cafin doonin, sida uu yidhi, wixii dhacay 7dii Oktoobar 2023. Isaga waxa uu sheegay in markaa Xamaas aanay marnaba u oggolaan doonin inay wax dambe oo maamul iyo raada ku yeelato Gaza, sida uu yidhi. Dhanka kale, Netanyahu ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu yidhi waxaanu ku jirnaa maalmo masiiri ah, sida uu yidhi, waxaana sii wadi doonaa ka shaqaynta si aan u gaarno dhammaan hadafka iyo ujeedooyinkeenna dagaalka. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, ka shaqaynta soo celinta dhammaan maxaabiista, oo markaa waxaynu baabi'in doonaa nidaamka Xamaas. Waxaynu hubin doonaa Gaza inaysan mar dambe u hanjabin Israa'iil. Si wada jir ah waxaanu u jebinay awoodda Iiraan, waxaan beddelnay wejiga gobolka Bariga Dhexe, waxaana xaqiijin doonaa badbaadada Israa'iil. Dagaalka dib noolaynta ee toddobada weji waa dagaal masiiri ah oo ku wajahan dalka, sida uu yidhi, Israa'iil, jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna. Waa tahay. Marka saddexdaa nin marka sababta loo soo qaadanaya hadallada ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaa leeyahay dad nabadan iyo shirkan ka socda Sharmashiikh iyo markaa adduunkan ay ka shaqaynayaan iyo waxaas maba ku jiraan. Annaga filimkaanaa noo daaranay leeyihin, saasaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa, kaasaan samaynaynaa, hanjabaadda waa. Haddana waxay leeyihin dadka wax falanqaynaya, war nimankan hanjabaya 2 sano maxaabiistooday soo hal mid ka mid a xataa waa soo furan waayeen, oo macnaha maxaabiistii laga haystay waa soo furan waayeen. 2 sanaa dhammaatay, sanadkii saddexaadaa la galay. Marka waa ay nabadda u diidayaan, ay leeyihiin yahuuddii dhexdoodii waayo. Waxay leeyihin nimankan meesha baqbaqda kale dagaalaan rabnaa leh. Dagaal maxaa lagu qaaday? Ma Xamaasay ka adkaadeen? Ma maxaabiistii soo furteen?
Nimanka niman noocee waay leeyihin. Marka dhexdoodii ayaa isku dhegan. Dhanka kale marka waxaan u gudbaynaa iyaguna hogaamiyaha wadahadallada Xamaas, ninka la yidhaha Khaliil Al-Xayya, ayaa isaguna war soo saaray. War u muuqda raggan iska qaylinaya jawaabtooda ayuu siinayaa. Haddaba marka aan idin tuso, Khaliil Al-Xayya waxa uu sheegay: "Waxaan u nimid," ayuu yidhi, "Sharma Sheekh inaan joojinno dagaalka aan ku jirno oo dagaalka ay dadkeennu ku jiraan oo ka socda Gaza." Madaxa ergada wadaxaajoodka Xamaas, Khaliil Al-Xayya, oo la hadlayay warbaahinta magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxa uu sheegay in wafdigoodu ay u yimaadeen Sharmal Sheekh si aynu u samayno, ayuu yidhi, wadaxaajood mas-uuliyadeed oo dhab ah si loo joojiyo dagaalka lagu hayo dadkeenna. Waxaan wadaagnaa himilooyinka iyo weliba waxa ay doonayaan dadkeena ee ku aadan xasiloonnida, dowladnimada iyo aayakatashigooda. Waxaan u mahad celinaynaa, ayuu yidhi, dadaalka ay sameeyeen dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta iyo Madaxweyne Trump si loo joojiyo dagaalka mar uun kaasoo lagu xasuuqayo dadkeenna. Dhanka kale waxa uu sheegay Khaliil Al-Xayya: "Waxaan xaqiijinaynaa inaan si buuxda diyaar ugu nahay inaan si mas-uuliyadi ku jirto weliba in la joojiyo dagaalka, laakiin Israa'iil waxay sii wadaa inay disho oo ay baabi'iso dadkeenna. Haysashada Israa'iil," waxa uu sheegay, "waa mid aan la isku hallayn karin, weligeedna ma aysan oofin ballamihii ay qaaday taariikhda oo dhan. Waxaan la nimid hadafka tooska ah ee ah joojinta dagaalka, isdhaafsiga maxaabiista iyo sii daynta maxaabiista." Laakiin waxa uu sheegay Alxaya inaysan marnaba aaminayn Israa'iil oo ay u baahan yihiin damaanad caalami ah. Waaye nimankan wuxuu dhahay wax la aamini karo maba xishoonayaan. Intaasoo heshiis lala galay waxay ka fuliyeen male. Marka wuxuu yidhi nimankaasu saas waaye, annagu marka waxaan u baahannahay damaanad. Marka baashii marka nimankiina iska daba wareegoodiiaa batay. Nimankii Smotrich waa arkayseen, Xamaasna mowqifkaana taagan tahay, wadahadalladii waa laisla joogaa. Markiiba marka maxaa la sameeyey? Wafdigii Maraykanka way tageen, ninkii Witkoff ahaa iyo Kushner midka la leeyahay, labadoodu waantay tageen Arbacaa, saakay ka degeenaa la leeyahay. Isla markii wafdiga Maraykanka waxay u yeereen Turkiga iyo Qatar si arrintaa wax looga qabto. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa isaguna waxa uu kusii jeedaa Sharmasheekh. Haddaba sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa kusii jeeda, ayuu yidhi, Sharmasheekh si uu uga qayb galo wadahadallada halkaa ka socda ee lagu lafagurayo qorshaha Trump ee joojinta dagaalka Gaza. Waa in markaa halkaas uu leeyahy. Marka ninkaasu marka halkaasay hawshiisu maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa iyaguna wafdigii Maraykanka ee la sugayey, Witkoff iyo raggiisa, inay iyaguna maanta gaareen. Laakiin arrinta Israa'iil aanay jeclaysan mar kasta waxa waaye Turkigu inuu meesha soo galo. Turkiguna yaa wada? Xamaas. Damaanadda ay rabto iyo waxa kan iyo Turki inuu soo galo iyo waxa kan aa la rabaa. Marka ninka Trump la leeyahay isaguna ma diidana Turkigu inuu dowr arrinkaa ku yeesho, laakiin Israa'iil way diidan tahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, Aljaziira goordhow qoraysa, ra'iisul mukhaabaraat ama madaxa sirdoonka Turkiga ayaa isaguna ka qaybgeli doona wadahadallada arrimaha Gaza ka socda. Haddaba warar laga helay dhanka Turkiga oo ay heshay Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay madaxa sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin inuu ka qaybgeli doono wadahadallada arrinta Gaza ku saabsan, kuwaasoo hadda ka socda Sharma Sheekh, magaalada la yidhaahdo ee dalka Masar. Ma ujeedaa? Marka Meeshii marka halkaasay wax marayaan. Horta